Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barqa wacan wanaagsan ayaan dhegeystayaal idin leeyahay. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hodi Hodi. Xubinta xaaladda dalka ayaa si toos ah inooga bilaabmaysa. Saan hore aan idinkugu sheegnayna, barnaamijka arrimaha dhalinyarada ayuu ku saabsanaan doonaa, dhalinyarada caqabadaha hadda ku hor gudboon iyo weliba booska dhanka hogaanka uga banaan iyo say ku heli karaan iyo fursadaha hadda jira iyo siday dhalinyarta ay uga faa'iideysan karaan. Barnaamijkana si arrimahan aynu u falanqeyno waxaa marti inoogu ah Amiire Cabdiwahaab Cabdulaahi oo toddobaadkan loo soo magacaabay gudoomiyaha golaha dhalinyarada xisbiga ANC. Amiire, inoo soo dhawow, subax wacan wanaagsan aan kuleeyahay.
Mahadsanid.
Aad baan kaaga mahadnaqaya maanta inaad barnaamijka marti aad uga hatid. Ugu horeyn, Amiire Cabdiwahaab aan rabnaa inaan barano. Haddii taariikhaaga ama Amiire gabadha ay tahay wax nooga sheegto.
Amiire Cabdiwahaab Cabdulaahi aa dhahaa. Waxaan ku dhashay magaalada Gaaris. Waxaan ku waxbartay magaalada Gaaris ilaa iyo class 8keyga. Form secondarygeyga waxaan aaday dhinaca Nairobi, Lukenya Girls. Waxaan laakiin ka dhameeyey Gaaris.
Gaarsa haddana ku noqotay.
Gaarisaan ku laabtay.
Form 4 markaa gaarto waxaa tiri gabdhihii Gaarsa adigaa meesha si fiican waxa uga bartay, number one ka qaad.
Insha Allah, saasaan rajeynayna.
Haye, Gaarsaad ku noqotay.
Marka waxaan haddana imaaday jaamacaddeyda oo aan bilaabay 2016kii. Waxaan ka bartay Nairobi University bachelorgeyga journalism broadcast production.
Haye, wariyaa tahay?
Ha.
Haye, waa gartay. Kadibna waad ku shaqaysay?
Ha, waan ku shaqeeyey. Waxaan ka shaqeeyey idaacadda TV-ga STN. Waxaa joogay muddo 2 sano ah. Waxaan haddana aaday Alhuda TV oo program aan ka ahaa director. Waxaan aaday Alhuda, wax weyn lama joogin. Marka haddana waxaan ku laabtay Gaarisa, siyaasaan galay marka.
Sanadkee?
Siyaasa waxaan galay 2017kii dhamaadkeeda.
Haye, 2017 dhamaadkeedii. Ilaa hadda siyaasadaad ku jirtaa?
Ilaa hadda siyaasaan ku jira.
Waa gartay. Marka maxaa kugu dhaliyay inaad siyaasadda gasho?
Siyaasada waxaa igu dhaliyay, horta waxaan arkay markaan hataa iskuulaha dhiganayo, waxaan ahaa dadka prefectska iyo waxyaalahaas jecel. Ilaa dadka meel walba oo Nabiga sal alay wasalam wuxuu dhahay, soo maahan, meeshay laba qof iskugu imaato hogaamiye inay lahaadaan waay. So leader inaan ahaadaan jeclaa all the way from primary ilaa iyo secondary ilaa university. Had university hataa waxaan ka ahaa class rep. Marka 2017kii markaan idaacadaha aan ka shaqeynayay, oo sida adiga u egtahay wariye ahaan, communication iyo PR iyo waxaana la baraa a lot of things. Marka waxaa sidaan u fiirsaday, waxaan arkay inaan qualitieska leader inaan qabo. Marka sidaasaan siyaasa ku galay. Waxaan la shaqeeyey Captain Cabdiyare oo u istaagnaa MP 2017kii.
Garissa Township.
Garissa Township, ha. Part of waxaan ahaa campaign teamkiisa. Marka adii Gaaris xafiiska ANC na aniga hayay. Marka sidaasaan waxaan ka bilaabay ANC. Marka waxaan soo galay aday 2018kii yaa ANC si fiican ugu soo biiray. Waxaan represent gareynayay national committeega ANC oo Garis region. Waa iga raali ahaanaysiin, af Soomaaliga waa yar poor.
Haye. Masha Allah, aad buu u wanaagsan yahay, aad buu u fiican yahay.
So sijua iska nahana soo moogid.
Si fiican.
So adii waxaan ahaa national committeegan ku darsamay oo ANC Garis region aan represent gareyn, North Eastern region. After that adii 2020 haddana waxaa ii magacaabay vice chair oo ANC Youth League dhan.
Golaha dhalinyarada xisbiga ANC.
Ah. Marka haddana wiigan hadda lasoo dhaafay, alxamdulilah, wiilkii hayay chairpersonka retire gareeyay because of age. So aniga igu soo wareegtay oo vice chair ah marka hore.
Marka gudoomiyaha golaha dhalinyarada xisbiga ANC tahay.
Exactly, ha.
Shaqadaad maxay tahay marka?
Shaqadeyda waxay tahay, waxaan u xilsaaranahay youthka dhan, dhalinyarada dhan oo ANC. Waxaan si toos oo la shaqeynaa madaxweynaha soo geli doona insha Allah, Musalia Mudavadi.
Waa rajaynaysaa hadduu Ilaahay yiraahdaa.
Insha Allah. Musalia Mudavadi yaan toos oo la shaqeynaa dhinaca arrimaha youthka dhan, sida youth representation, sida youthka shaqo ku heli lahaayeen hadduu soo galo baarlamaankiisa iyo adi shaqada waxay dhalinyaro ku saabsan dhanaan shaqadeyda ah.
Sax. Marka xisbiga ANC golihiisa dhalinyarada ayaa gudoomiye u tahay oo guud ahaan dalka. Wixii Gaarsare iyo North Eastern gobol gobol dhahay waad ka dalacday.
Ah, waan kasoo baxay.
Maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan u gudubno dhalinyarada.
Fursadaha hadda dhanka hogaanka uga banaan, horta fursado ma jiraan dhalinyarada boosas iyo fursado dhanka hogaanka uga baahan ma jiraa?
Aaday u badan yihiin. Siba khaasatan ahaan dhalinyarada ayna ka imaatay dhinaca North Eastern, because weligeen waxaan ahayn minority. Laakiin markii sidaa loosii fiiriyo, dhalinyaradayna xagga North Eastern ka imaato, waxqabadkooda maasha Allah waay. Private sector haddaa fiiriso, kuwa looyaryaasha u weyn waa dhalinyaro Soomaaliya. Haddii aad fiiriso xaggayna wariyanimada, dhalinyarada maanta maasha Allah shaqadooda si toos u qabanayso ugu weyn waa Soomaali. Haddii aad fiiriso dhinaca beecsharada, Islii haddaad tagtid, cunug waxaa arkaysaa 24 sano jiro mise 23 sano jiro oo businesskiisa keligiis wato, hooyo aaba aan lahayn, garab aan lahayn, laakiin businesski maasha Allah u shaqeynaya. So dhinaca waxaa unoo dhiman uun siyaasada. Dhinaca siyaasadana alxamdulilah hadda waxaan arkayaa waan soo yarbaxaynaa and opportunities fara badan ayaa yaalaan, because one, waxaad ku qaadi minority Muslim ahaan, laba, waxaad ku qaadi dhalinyaro ahaan. Marka anaga unbaa dib isku yardhigayno ma oye, oo inaan wax aan fursado aan ku lahayn istusaynaa meesha ma oye. Fursado fara badanaa jiraan, nominationa jira, waxaa jira weliba hadda xisbi walbo aad u tagtid, haddii aad rabto inaad u istaagto MP misena MCA misena any aad rabto aad u istaagto, waad ka helaysaa nomination because of one, minority Muslim; two, Somali dhinac waxaa ka imaataa North Eastern; three, waxaa ku qaadaysaa youth ahaan.
Sax. Marka fursadahan aad leedahay way badan yihiin. Dhanka siyaasadda ayaan rabaa inaad aad nooga faahfaahisid, waayo dhalinyaro fara badan, guud ahaan horta dhalinyarada dalka waxay aaminsan yihiin in siyaasadda boos aan nooga baahnayn. Waxayna leeyihiin odayaasha idinka fadhiista aan idin bedelnay. Marka taa ka waran dadka doodaasi qaba guud ahaan dalka, gaar ahaan Soomaalida waan u imaan doonaaye?
Horta guud ahaan haddaan ka hadlo dhalinyarada, horta maanta aad bay siyaasa usoo gelaysaa. Waxaa la form gareeyay youth congress, waxaa la form gareeyay youth leagues, waxyaala aan beri hore jiri jirin oo fara badana hadda jiraan. Markii youth league mise leader lagu leeyahana, waxaad lamid tahay MP ga baarlamaanka soo galo. Waxaa adiga asaga isu kala dhaantiin un mishaarkaas uu qaadanayo, wax kaleeto oo maanta idinkala bedelayo ma lahan. So a lot of opportunities way jiraan. Dhalinyarada weliba dhinacahan ka imaadaan aad bay usoo basbaxeen. Haddii aad fiiriso Raila Odinga dhinaciisa, waxaa hogaaminaya waa dhalinyaro. Haddii aad fiiriso Musalia, wax hogaaminaya waa dhalinyaro. Haddii madaxweynaha dalka haddaa fiiriso, waxa hogaaminaya waa dhalinyaro. Xisbigiisa, xisbi maanta dhalinyaro la-aan shaqeynaya ma jirto. Waxa ay saa tahana weli xisbiyadan markaas sidan oo kale u hogaamisid, because waxaa tahay youth adigaana hadda anigoo kale adigaa u weyn representationka. So waxaa dhici karto inaad meesha nomination aad ka qaadid, ama baarlamaanka ha ahaado ama senate ha ahaado ama assemblyga ha ahaado. Anytime aad haddaad xaanshimihii aad buuxsato, haddii aad rabto inaad istaagto, waad ku istaagi kartaa xisbigaadaas adigoo badana. Horta anaga sida xisbigayna oo kaleeta, lacagta youthka laga qaadayo markii nomination ticketka lagu siinayo iyo lacagta dadka laga qaadayo waa kala mid. Half of wax dadka laga qaadayo laga qaaday adiga youth ahaan. So opportunities waa la isku raqiisinayaa, laakiin dhibka taagan maanta waxaa waaye sida adiga sheegtay, dadkii naga weynaayaa ku dhahayaan fadhiiso. Weliba sida horta anaga dhinacan ka imaano, Gaarisa iyo dhinacyada North Eastern, waxaa la aaminsan yahay qofka ilmihii inuu wax qaadi karin. Adiga iyo aabaha sidee meel iskula tartamaysiin? Because aabaha raba odagii cidda inuu noqdo oo ruuxa istaagi lahaa sheego. Badanaa hadda maanta aniga haddaan ciddayna kasoo hoosbaxo oo aan dhaho maanta hala i doorto, beesha aan kasoo baxay iyo ciddaan kasoo baxay maanta inay garab isiinayso uma malaynay, waayo nin baa ila taagan oo cidda ka imaada. Naagna sida hadday Soomaali dhahaan qabiil ma walaha sooma. So wax gabdhaha badanaagayna maanta North Eastern ka imaadaan dhibkaas wuu jiraa. Dhalinyaradii wiilasha ahaayeen yaa maanta aadna looga supportna laga siiyaa.
Waa gartay.
Because waxay aaminsan yihiin gabar mar hadday siyaasad gasho waxyaalo fadaro fara badan iyo waxyaalo fara badana kasoo baxayaan. Laakiin waxaa meeshan ka cadeyn rabaa qofka sidii horta waalidka xaafadaha joogaan, cuniga adiga sida ku korisa waayo. Cunugii haddii oo diintiisii aada barto, discipline aada barto, qofkan uu maanta inuu waxyaala uu ka suurtoobin aada kusoo korisay, waalidka sida adiga tabanba cunigaadiga.
Waa gartay. Dhanka gabdhaha iyo dhalinyarada, gabdhaha iyo ragga dhalinyarada ah waan kala qaadi doonaa, laakiin hadda jumla ahaan aan kusii wadnaa. Gobolkeena markaan u imaado, waxaa tiri dadkii horey ugu soo jiray ama dadka waaweyn markay soo istaagaan, dhalinyaradii waxaa leeyahay waad yartihiina, idinka jooga. Taasi caqabadaasi hadda taagan oo ah wax la inkiri karin, siday tahay marka dhalinyarada ay u gudbi karaan aad u malaysaa?
Horta Suleymaan, taas waa qalad.
Dhinacaas haddii la fiiriyo liberation, haddii dhinac la fiiriyo civilization, all of it, it's totally wrong. Wax unacceptable ah waayay. Wax negotiated democracy la dhahayo ma jiro. Intay duqey ay geed fadhiistaan maanta ay qofkan 15 sano, 20 sano qof ay maanta anaga nagu qasbaan inaan soo qaadno, waa qalad horta aada weyn. Lagama waynin beeshaas wiilal kale, lagama waynin gabdha oo maanta faa'iidaday keeneen faa'iido ka badan keeni karaan. Marka taas waa to aada u qaldan. Maanta umana maleynayo qof dhalinyaro intuu maanta geedkaas isgeeyo, ama geedka Coodaaq ha noqdo ama geedka Cowlihan ha noqdo, I don't know inay saa u kala jiraan, kii Coodaaq baan garane. Uma maleynayo maanta inay intaan dhalinyaro intay meesha tagaan la siinayo opportunity.
Marka xalka muxuu yahay? Sidee taa marka dhalinyarada ay ugu gudbi karaan?
Xalka Waxaa waaye dhalinyarada ayaga inay isoo bixiyaan, ayaga inay garab isiiyaan, because constitutionka Kenya ma qoro negotiated democracy. Democracy is democracy in Kenya. Wax negotiated la dhahay ma jiro. You cannot negotiate democracy. Waa qalad aada u weyn. So dhalinyarada hadday ayaga weli ay kusii madax adkaadaan inay xilka ay qaadaan ay rabaan, ilaa waxyaalo fara badan oo hadda magaaladayna Gaaris ka qaldan waxaa keenaysaa involvementka dhalinyarada la-aanta. Haddii hataa laga soo tago positionyahan lis dooranayo, haddii aad gudoomiyaha gadaal gadaal aad u imaato, like CECska iyo directorska iyo Haa, haddii aad fiiriso weli dhalinyaro way ku yaryihiin, waana qalad, qalad aada weyn waaye, maadaama nimankii soo shaqaynayeen qaarkood macalimiin ee qaarkood hay'ada intaas wax kasoo cuneen, la rabay hadda inay fadhiistaan, retirement ay gaaraan, ay hor ordayaan.
Golaha wasiirada ee countiga.
Hadhowna the same ninkii intuu soo dhawaaqo dhalinyarada inay shaqa la-aan ay meelaha ku dhimanaysaa, oo shaqadii adaa qaadatay, maxaa rabta in dhalinyarada la siiyo? Waa qalad.
Marka arrintan aad leedahay youth involvement ama dhalinyarada in hogaanka laga qaybgeliyo, guddada looga qaybgelin kara haddaad noo sheegtid, sidee aad dhalinyaradii hogaankii dhanka siyaasadda iyo arrimihii kale looga qaybgelin karaa?
Wallaahi horta wax laga qaybgelin karo malahan, qofka asaga iska qaybgelin karaa. Aniga markaan meeshan isoo gaarsiinayo qof iyo horwooday gacanta ma lahayn. Waa aniga ogaa inaan tableka wax aan keeni karo, aniga ogaa inaan a better leader aan noqon karo, anigaa meesha iskeenay. So involvementka adigay kaa bilaabani. Adiga haddii aad u aragtay inay dadkayna weynaa ee opportunitieska dhan naga qaadanayaan, waad kula tartami kartaa. Waad dhihi kartaa hadda maanta Gaaris lama waynayo wiil dhalinyaro maanta ama 25 jiro ama 30 jiro oo xoolo haysto oo leeyahay Aadan Baraan kula tartami rabaa gambarka. Hadduuna soo baxo, waxaan waa inuu wiilka uu ka qaadi karo. Ilaa dhalinyarada way Kenya waxaa jirtaa wax youth for youth la dhahayo. Dhalinyaro maanta anigoo dhalinyaro intaad i aragto ma qof duqa ugu maridaysid kuura. Waa isfahamsannaha ani adiga.
Marka su-aasha waxay tahay youth for youth taasi aan ku keenay, dadka dalka ugu badan population ahaan marka la yirahdo waa dhalinyaradii.
Dhalinyarada ugu badan 75%.
Laakiinse xilal wax u tartama ma aragno. Haddii aad aad leedahay youth for youth ayaa jirta, dhalinyaradii may dhiiradaan oo ay soo baxaan, kuraas ay u tartamaan, ayagoo ku xisaabtamaya dadka codaynaya ugu badan inay dhalinyaro ay yihiin?
U tartamaya waxaa loo arkay- Ma horta maska madaxa laga dilaa. Madaxa mar horna laga dilay. Ilaa dhalinyarada hadda kuwa inan badanaa soo baxaan, waxaana la baray wax handouts la dhahayo. Maanta waxaa imaanaya madaxweynaha, imaanay kuuruu rabaa 200,000, 300,000 oo daadin. Qofkiiba 1000 shilin waad gada kuurahaadi. Meesha hadda kuuraha lagu ridaayo 2017 dadka IEBC gan ka xisaabsanaa waxa ka dhacaya meesha wax la malaysan kara maahan. Wadan muslim markuu meesha saas uu ka dhici karo, wadan gaal maxaad u malaysaa?
Waa gartay. Dhanka dhalinyarada caqabadaha kale jira aan u imaada dhanka lacagta oo campaignkii ama ololihii doorasho lacag buu u baahan yahay, lacag fara badan u baahan yahay, siyaasaddan lacag fara badan bay u baahan tahay. Dalkani Kenya hadda doorashada 2020 soo socota waxaa laleeyahay doorashada ugu qaalisaneed ebed Kenya soo martay ayay noqonaysaa. Dhalinyaradii lacag ma hayaan, taa leeyahay waa shaqalaan, guryahay joogaan, lacag xitaa warqadihii ama fanaanadihii lagu soo buufiyo xitaa ma heli karaan. Haye.
Horta taas waa excuse. Waa iska excuse. Ilaa waxaa soo baxeen organizationyo fara badan oo KIC ay kamid tahay, Piper ay kamid tahay, oo dhalinyarada siday campaignka u sameysan lahaayeen barayaan. Midda kale hataa hay'ada qaarkood waxay bixiyaan funds oo shaararkaada iyo wixii adiga aad kusoo print garaysan lahayd la helayo. Midda labaad, xisbiyaha badana hadda sida aniga xisbigan kamid ah aan kaaga warami karo, lacagta ay bixinayaan dhalinyarada iyo lacagtay dadka kale bixinayaan isku mid maahan.
Haddii MCA la bixinayo 50,000, adi 25,000 aa bixinaysaa. Maanta ma 25,000 aa wayni, Suleiman? Runta haddii Ilaahay laga cabsado.
Way dhici kartaa, laga yaab tusaale oo kale ani shaqahan hadda haysaa, bishii mushaara qata, lacag ay soo gasha, laakiinse qof kale oo aan dhahna Wajeer uu joogaa ama Mandheera ama Gaarisuu joogaa, bishii wax soo gasha ma lahan, laakiinse wuxuu ka danqanayaa dhibaatada hadda jirta oo isaga xitaa haysato oo shaqa la'aanta ah iyo weliba dhalinyaradii wax isla soo barteen oo wax malaan haynin.
Midda kaleta, xisbiyaha hadda ana xisbigan kamid oo kaleeta waxaa jirta wax loyalty stadium la dhahayo. Haddii oo xisbigaas aada loyal usoo ahayd, aada usoo shaqeynaysay, Daacad u ahayd, aada usoo shaqeynaysay, waxaad u dhigan tahay sida adigoo lacagtii nominationka bixisa oo kaleeta.
Daacad u ahayd.
Soo ma aragtid?
Si fiican.
Marka waa adiga sidaa u fahamsanta siyaasadda, sidaa u dhexgasho. Midda kaleeta, wallahi horta anaga dhalinyarada Soomaalida ahaan haddaan ka hadalno, Soomaali waxaana lagu aqaanaa communal community aan nahay.
Dad wax isla qaybsado.
Dad wax isla qaybsado. Maanta haddii oo intaan cid ahaan aan u aragno Suleymaan maanta meeshan wuu kasoo bixi karaa, ee beri wuxuu caaqibada uu noo keenaya ka badan, 25,000 lama weynayo. Iskugu kaasoo daro waa lagu istaajin karaa. Laakiin meeshay dadka leeyihiin waa qaali, ma ahan lacagta lagu soo istaagi lahaa ama lacagta shaatiya lagu print garaysan lahaa, lacagta dad lagu gadan lahaa waay.
Waa gartay.
Taas waay marka dadka waa lagu farsameynaya luuqada. Election expensive.
Si fiican ii fahansii.
Election expensive ma ahan. Waxaa expenseka uu ka imaanayaa lacagta dadka koori iskuma kalsoonid ee dadkii wax manifesto wax normal le haysataa, wax lasoo dhihi jiraa haysataa, ee dadka kalsoonidooda maad Ma wadatid.
Qorshe iyo fikrad ma wadatid.
Wixii weli inaad hogaamiye noqotaa rabtaa. Marka expenseka lagu sheegayo waa inaad maanta ama Suleymaan ama Amiiro 2,000 jeebka intaad u gelis aad dhahdo, "Warniyo dee kuurahaadi aniga iskale." Taas waa horta expenseka lagu sheegaya. Midda kaleeto waxaan rabay horaan inaan usii sheegaan rabay 2022 the reason ee maanta loo dhahayo the most expensive election waaye because of economygayna. Maalinta berigay 10,000 wax tari jirtay, maanta lama joogo. 10,000 haddaa ii dhiibta haddaan ka bixi. Waa waxaa inay economiga lala socdo waaye. Lacagtii sideeda un waayay, laakiin waxaa valuegeeda yaraaday.
Barakadeeda ayaa
Barakadeeda yaraatay. Marka that's why electionkan expensive uu noqon, because fee the last 2017 la bixiyay is the same fee la bixinayo, laakiin hadda dhibaatadii iyo sidii lagu heli lahaa feedaas yaa badan, yaa dadka ku yar adag.
Marka doodaada, Amiir, waxaan u fahmay Gaarisa haddii had wiil dhalinyaro kasoo istaago uu yiraahdaa qodobadan iyo qodobadan ayaan sameynay, halii doorto, isagoo lacag bixinin, dadka lacag bixinin, qorshahaasi bulshada haddii uu u sheego, bulshada way kusoo dooran kartaa leedahay.
Way kusoo dooran kartaa, orod.
Laakiin ma dhexaysa ma arkayno.
Because waxay Gaarisa hadda waxay u baahan yihiin change. Marka hadda dadka waxay fahamsan yihiin qabiil waxba kuuma taraayo. Maanta qabiil waa ruuxi ku toogan lahaa banaanka intuu kaaga tago. Wiilka ilma adeer aheedaan maanta ku dili. Meeqaan maqalnaa sheeko maanta wax la dilay, gabar ilma adeerkeed uu kufsaday, wiil ilma adeerkiis maanta ish kasoo tuuray. Marka hadda reer Gaaris way fahmayaan qabiil inuu waxba tarayn. Beri hore waxaa lagu dooran jiray qabiil qofka. Anaga heblowa noogu jiraa gambarka in la dhaho. Sidii ma jirto hadda. Qofka hogaamin lahaa, because dadkii way ooyeen, abaara dhacday, biyo la'aana dhacday, and wallahi waxyaalo qaarkood markii la fiiriyo wax laga xanaaqa waaye. Ilaa the biggest river in Kenya haysanaa, inay weli dadkii biyo la'aan ahaadaan waa fikrad daro, waa fikrad daro aada u weyn. Ilaa dadkan meesha fadhiisinay waa dad horta ko waxbaan akhrisanin. Qofka markuu mutacalim yaho, wax soo barto ama diplomagiisa haysto ama digrigiisa haysto, waa qof kalsooni iyo fikrado iyo innovative maanta dhan ah. Maanta dhan fikradihiisa way wuu shaqayn maskaxdiisa maanta dhan. Soo ma fahamsanin?
Si fiican.
Waa qofkaas maanta governorga intuu gambarka ku fadhiisto maanta wuu keeni karay qorsho biyaha looga soo qaado Tana River oo ilaa Gaaris dhan ay ku deeqdo. Webiga ma dhamaanayo, mana guuraayo. Soo ma fahmin? Laakiin waxaa waaye dadkii waxay ku doorteen qabiil basis. Maanta dhalinyaro fikradaa keenayo, governorga hadda noogu jiro markii la dooranayo, one of the things lagu doorta waxay ahayd Madeengan stima ka hagaajin. Waa wax possible eh, fikrad fiican waaye, way dhici kartay because Mathenge has electricity in it, wuuna nooga baxaa meesha. Laakiin wuu fahamsanaa inay dhici karto, but innovativeka iyo sida uu ku sameyn lahaa yaa ka maqneed.
Waa kartay. Dhankan marka waxaan rabaa inaan u imaano gabdhaha dhalinyarada ah ama haweenkaba gobolkeena Waqooyi Bari. Dhalinyarada haweenka aan kasoo noqda, dhalinyarada aan maadaama barnaamijka dhalinyarada uu ku saabsan yahay, gabdhaha dhalinyarada ah ee saddexdayni county kasoo jeeda ee damac siyaasad ku jira, haddana ka walwalsan, cabsanaya leh bilaash ayaan magac iskaga helaynaa maahane cid isoo doorani ma lahana, ama aaminsanba in siyaasadda boos aan oga banaanayn, Doodaha dadkaasi qaba, gabdhahaasi ay qabaan, maxaad ka dhihi lahayd?
Waxaan ka dhihi lahaa horta bulshad ahaan inaan hal fahamno waaye. Siyaasa waxaa waaye it cuts across noloshaada idil. Waa social lifekaada, waa waxaad caawudi lahayd, religious lifekaada, all everything.
Siyaasadda marka nolosha qeybaheeda kala duwan ayay saameysaa.
Aad. Qof maanta adduunkan ku nool oo siyaasi ahaan ma jirto. Adduunkan ruux walboo socda, hataa ilmaha yaroo maanta dhashay, siduu dhinacan heblow oga qarsan lahaa uu ku fikradda uu ku keenaya waa siyaasa. Waa noloshayna idilay ku saabsan tahay. Marka markaad ogolaato inuu qof uu ku decisionka ku sameeyo, waa adigoo leedahay Suleyman maanta ku daaya inuu ii sheego qofkaan caawudi lahaa, because maanta madaxweyne intuu iska soo galo wuu dhihi karaa, religious practices Kenya waxaan ka dhigi hal, wuu dhihi karaa, constitutionku bedeli karaa. Soo may fahmin? Maanta intuu soo galo wuu dhihi karaa abortion waa illegal mise waa legal. Soo ima fahmin? Marka a lot of things. Marka tan dhalinyarada aan kusoo, tan dumarka aan kusoo noqdo, dhibka ugu weyn hadda maanta jirto waxaa waaye dumarka in raggii kalsooni ku leeyihiin. Maalintan gabar ahaa ilaa ay maanta gabar walboo North Eastern ka imaatana way igula
Way kula aaminsan tahay ama way kula qabtaa?
Way ila qabtaa. Adigana gabdhaha kula dhashan koleyto waad soo arkaysay.
Inoo sheeg inaan kula qaban kalaan arkay.
Wiilka ila dhashay wuu iga wanaagsanaa si walba. Anigoo iskuul kasoo baasayo, anigoo maanta waalidka baari, anigoo maanta dhan xaafadda ka shaqeynaya, cunto karinayay, yaa isagoo maanta dhan ambiir soo ciyaarayay, isagoo maanta dhan dhalinyaro meelaha iskala soo dabaalanaya ama iskala soo ciyaarayay ama wax iska fiirsanayay, yaa weli markuu xaafadda imaado la iga jecel yahay waalid ahaan. Responsibility aniga la isiinaya ee kan asaga la siinaya way kala yartahay. Gabadha markay yartaha lagu bilaabaa hooyanimada. Walaalihii kuwa iga yar soo kori, cidda la igaga tag, hooyo aaba iska baxeen. Laakiin hal wiil hadduu maanta guriga u weyn si looga tago xaafadaas, waryaa ilmaha hay loo dhaho, way adag tahay. Midaas horta waa mid weligeen waxaana lagu soo barbaariyey hogaanka oo dhinaca siyaasadda, dhinaca shaqada waxaa iskale ninka ragga. Ee diinta way jirtaa, diinta mid aan ka carari karna maahan, waa sax, rag inuu ku hogaamiyaa la rabaa, laakiin raggii kheyr mas-uulay noqdeen. Siduu kugu hogaamin? Nin maanta ilmo kaaga tegay ama nin maanta intuu meeshaas istaagay waxba qaban la beri intaasoo istaagto ma dhigi kartid waan dooran. Horta taas waa cabsida koowaad nagu jirto maanta. Aniga adiga haddii la iskaan garab dhigo, Suleyman, waxaa adiga ku hadlaysa yaa sax ee waxa aniga ku hadlayana waa iska qaylinaysaa, maxay sheegaysaa waay.
Taasee loo bedeli karaa marka? See loo dhihi karaa gabadhan alehle waxay ku hadlayso aad bay u wanaagsan yihiin, hebel wuxuu yiri iyada ayaa ka fikrad wanaagsan, iyada ayaa ka garaadsan, see loo dhihi karaa? See bulshada dareenkaas u yeelan kartaa marka?
Taas waato inaan anaga dib iskugu noqono ah. Weli I don't know si lagu bedeli karo, because dadkayna Soomaalida waxaan nahay dad very cultured. Cultureda iyo diintana inay kala tahay sina lagu aaminsin lahaa way adagta. Aad bay u adag tahay. Hadda haddii aan kusoo noqdo dhinaca guurka, maanta waxaa meeqaa gabdho intay soo bixiyeen dheheen siyaasaan galar waa lagu furay. Hataa ayada inay soo istaageen mehe, ama walaalkeed ay support gareynaysay ama ninkeeda ay support gareynaysay ama society-ga ay ku nacday. Midda kaleo dhibka kaloo jirta waxaa waaye dumar ahaan maanta haddii aniga aan soo bixiyo, aan dhaho siyaasaan u istaagi rabaa, hal gambar le ii banaan woman rep. Taas waa run, waato ay county ayna siisay constitutionkayna, laakiin may constitutionka markay taa isiinaysa imay dhihin MP uma istaagi kari. Maxaa loo laayay qof dumar oo MP usoo istaagta Gaarisa ama North Eastern?
Sofia jirta.
Sofia way soo qaaday Soomaaliyan after how many years? 15 years. Soo ma aragtid?
Gabdho kale
15 years markay soo qaadana, 15 yearsna wixii ku dhacayay aflagaadada iyo caayada iyo fooshxumadii wixii lagu dhigayay, qof MP oo maanta magaaladaas mara ma lahan. Maanta anigan Amiir ahaan haddaan issoo bixiyo hadda waan dhihi karaa 2022 waan taagana Gaaris, hal i doorto, ama MP aan usoo istaagi karaa ama governor aan usoo istaagi karaa, ilaa waan haystaa degreegeygii, age limitka waan gaaray. It's only presidency I think lagaa rabo 35 and above miya?
Sax.
Kuwan kaleeta age limitkeyga waa from 20 to something, waan gaarsanay age limitkii, degree waan haystaa. Laakiin dhibka wuxuu ka imaanay horta waxaa i haysanay laba threats. Threat number one waxaa waaye kuuri inaan heli waayo oo qof dumar anagana ma hogaaminayso, because meesha waxaa go'aanka gaarayaan duqeydii.
Laakiin duqeyda waa 10-ko iyo wax ka yar. Teeda kalena aan kugu dara, Amira, sida dhalinyarada ay ugu badan yihiin, gabdhihii dhalinyarada way ka midka yihiin habeenkii ragga marka la eegana dumarka ayaa badan oo dadka wax doorto ama populationka marka la yirahdaa. Fursadaasaad haysataan?
Fursaddaa waan haystaa, laakiin madiina, laakiin ogaa dumar walba xaafadda ay kasoo baxda nin baa u weyn.
Maanta ninkaada hadduu ku dhaho uma ridi kartid kuura, heblo waan dooranaynaa anaga, ma ridaysid.
Laakiin maalinka wax soo doorani meesha keligaad geli, keligaa warqada buuxini.
Ma hadee ama buuxi ama daa, waa lagu daba socdaa, soo ma ogid? Keligaa ma buuxinaysid. Waad iskula jirtiin adiga iyo ninkaada.
Yaa ku daba socda?
U fiirso dadkayna Gaaris.
Ma jirto, Amiira.
Dadkayna Gaaris kuuraha ridayaan wax akhrista way yaryihiin. Marka kuurahaada markaa ridaysa ma ahan private misena kii kaleeta IEBC aan la shaqeey.
Laakiin IEBC, shaqaalaha IEBC ee qortay ku caawin kara.
Waa lagu daba taagana, way ku caawin karaan. Laakiin ninkaada badan haddaa u fiiriso, dadkayna raggayna way akhristeen.
Waa qalad.
Ayaga ani waxaan joogay meesha IEBC, meeqa islaamooda ay soo mareen raggooda ay u saxayaan. Heblow kurid, heblow kurid, soo ma aragtay? Qaarkood hataa heblow ay sheegaysa ma ahayn, ku kale loo saxay. Soo ima fahamsan?
Si fiican.
Marka dhibkaasaa jira, laakiin waa runta oo waxaa la rabaa inaan Waa aad u fududahay.
Laakiin waa caqabad fudud oo xalkeeda Aadaa loo xalin karaa.
Aada loo xalin karaa. Waa wax aada loo xalin karo. Tan labaad oo ay haysatana waxaa waaye, maanta haddii aan isku soo bixiyo, wallaahi waaba lagaa soo horjeedsan. Waxyaalo fara badan oo ragga maanta uu nugleen. Maanta gabar adigoo gacanta ku salaamaysa haddii la arkiyo, anigoo nin gacanta ku salaamaya, ani way dhamaysay kaariyadeeda. Waa iga wir. Diintana waa hal ogaawiya. Aniga adiga oo dembiguuna saaran maanta haddaan sameyno, maanta adigoo nin ha garanaysa, gabar ha garanaysa haddii lagu soo bixiyo, anigoo nin ha garanay haddii lasoo bixiyo, aniga waa ibes. Bulshada idil baa caybay markaa, laakiin adiga waa adiga iska fadaraysan shuurka. Weli hadalkaada waa la maqlayaa. Waxaa jiraan dad waxaa jiraan u fadhiistaan un maanta inay gabadhan meeshaas hayso in la ceebeeyo. Waa arkaysa gabadha maskiinta ee wajiha wax ku dhacay, soo ma aragtid? Marka waxaasoo kale markaa aragto, qof kaaweyn weliba lagu sameeyey, islaan la qabo, maasha Allah, oo caruur leeda, waxaa marka lagu sameeyey, anigoo maanta hadda soo kacayo weli la qabin oo caruur lahayn, waa oga sii nugul yahay sheekadaas. Soo ima fahmin?
Si fiican.
Marka cabsida gabdhaha Gaaris ku jirto mise North Eastern horta waa taas. Siyaaso waxaa badan ceebteeda iyo fadaradeeda qaarkood adiga aan waxba ku lahayn oo lagu saarayo. Dadkan dhinacan kale down countryna kuma arkin. U fiirsa hadda gabdhahayna North Eastern way kasoo carareen North Eastern. Siyaasa maanta haddii la dhaho, aniga hadda waxaa igaga fududeed inaan dhaho dadkii intaa ku dhex noqda aan dhaho MCA Gaaris doorta. Tanaa ka adkeyd xisbiyaha lasoo dhexgalaya, xisbi idin loo weynaana, laakiin tanaan ka doortay ilaa dadkayga iskuma kuma kalsooneen. Soo ima arkin? Hadda gabdhaha women repka u taagan, fiirso, gal Facebookaada, wax ku dhacay arag. Maanta dhanta waa lasoo saaraya ceebteeda, maanta dhantana qoslaysa inta lasoo gelinaya. Waay qofkan wuxuu ku dhahay waan ku hogaamin karaa, intii intaan haystaa, akhriskan akhriskan aan wataa, faa'iidadan faa'iidadan aan kusoo daraya, ama faa'iidadiisa ku qaado ama qof kaloo ka faa'iido badan qaado, laakiin faraha ka qaad. Dumaray tahay ahaan ha u ceebeynin, dhib ha usoo jiidin. Qofka ragga ahaa maanta looma soo jiidi lahayn. Meeqa MCA maanta county assembly ku jiraan oo rag ahoo qayisha yaa soo geliya? Waxa gabdhaha Gaaris badanaa fadareynayo xumaanna igama ahan, waa ragga MCA da meesha ku jiraan, ama nominated ha ahaado ama elected ha ahaado. Waa ragga MCA da maanta intay gaariyaal intay soo qaataan, gabdhihii lacag intay ku guraan soo bixinayaan. Waa dhib magaalada Gaaris ka jiro. Wax ani ammaan soo alifay maahan. Qofka Gaaris deganna wuu fahmi lahaa sheekadaas, wuu arkaya. Laakiin maanta qof dumar oo assemblyga ku jirto 24 saac gaadh inaa iska haysa waay, inaa is ilaalisid waay. Ilaa makoosada ani aan sameeyo uma qalmato miduu ragga sameeyo, waa kala mid. Aniga waxaa la iga dhigay ahaan inaan Soomaali weyn oo idil aan u yahay weji.
Marka Amiir, waxaan u fahmay doodaada, waxaad leedahay bulshada dumarka aad bay ugu ad adag tahay oo qaladaadkoodii iyo ceebahoodiina way raadiyaan, kuwa aan lahaynna way saaraan. Ragga qaladaadka ay sameeyaanna sidaasi looma Faagfaago.
Looma sameeyo. Looma faagfaago aad.
Waa gartay.
Dulqaadan karo aniga horta, ani ahaan personal ahaan haddaan iska hadlo, dulqaadka dhan ma qabi kari. Anigoo arkaayo inaan ambassador meel kasoo noqon karo ama ka secretary ka noqon karo dowladda weyn oo Kenya ama Nairobi wax ka noqon karo, iskuma rafaadinaya Gaaris haddee mar mise laba ay arki waayeen faa'iidada aniga keenay.
Marka waxaad leedahay in Northeastern gabar ay fursad ay ka hesho dhanka hogaanka waxaa ka sahlan dhanka dowladda dhexe inay ka hesho.
Aad. Aad iyo aad. U fiirso gabdhahayna Soomaalida maanta haddaad fiiriso hogaanka, waxay u badan yihiin dhinaca Nairobi iyo dhinaca governmentka, uma badno. Hadda Gaaris haddaan ku laabano, aniga Wajeer kama hadli kari, Mandeerana kama hadli kari, Gaarisaan ka hadli karaa. Gaaris haddii aan soo maro maanta countiga idil, county governmentka idil haddaan soo maro, gabadha ama waa shan ama waa lix. Shantaas iyo lixdaas baryootam qabiileed lagu siiy. Ciday idinka tanaa idinka aamusiinaynaa, hibley baa idin siina CEC ama hibley baan dheregtaa idin gelina. Soo ma aragtid?
So wallaahi dadkayna Gaaris weliba horta sidaan u malaynayo wayna dhaamaan reer Wajeer iyo reer Mandheera aad iyo aad.
Marka reer Wajeer, reer Mandheera hadee saad aaminsan tahay aan kasoo qabana, maxay Gaarisa uga duwan yihiin marka?
Waxay Gaariso ooga duwan yihiin, horta Wajiya haddaa fiiriso, gabdhaha ku jiraan hogaanka county assemblyga ama countyga way badan yihiin, way ka badan yihiin gabdhaha ku jiraan oo nominatorka ma ahan. Nominator ama waxaad isticmaali lacagtaada ama qof meesha kugu jira isticmaali, adiga nafsi ahaan waxaad u keensato ay nominated. Laakiin elected haddii la fiiriyo maanta way ka badan yihiin gabdhaha Gaaris, may fahamtay? Haddii CECskooda la fiiriyo, Mandheera haddii la fiiriyo, way ka badan yihiin inta dumar oo Gaaris ku jirto.
Marka waxaan u fahmay arrinkaasi, Amira, caqabada jirta Gaarisa inaysan bulshada ahayn, in dhanka hogaanka ay ka imaanayso. Waayo haddii bulshada ay tahay, Wajeer Soomaalida iyo Mandheer.
Hogaankiyaana siiyey hogaanka, hogaan anaga aan doorana maahan. Soo mala socotaa horta? Hogaan aan qasbiya ku doorana waaye. Fahmi ah? Qabiil walba oo meeshuu qabsan lahaa waa la siiyey. Coliyahan adiga inta ku dhagaa la dhehe, Cabdalla adiga inta ku dheg, Coodaaqna adiga inta ku dheg, Maqaawal adiga inta ku dheg. Inta qabiiloo Gaaris degto hogaankiisa waa la siiyey. Waa duqey intay geed fadhiisteen, dhib kama qabi duqeyda, maasha Allah, hogaanka aad si fiican ba u wadaan, laakiin waxyaalo qaarkood inay ka fiirsadaan yaa muhiimka ah.
Marka aan dhahna, Amira, MCA yaasha, MCA yaal ilaa dhowr ayaa soo galay fara badan.
Dumara?
Maya. Kuraastaan sheegaya. Halkii deegaan baarlamaaneed ilaa lix shan oo kale kasoo gasha. Marka laisku dar 30 oo kale way gaar haddaan qaldin. Haddii shan ilaa lix gabdhood ay madax adeegaan, ay tartamaan, waxun baa soo dhici lahaa.
Waxbaa soo dhici, wayna tartameen gabdho, may tartameen lama dhihi karo Gaaris. Way tartameen. Galbeed gabar baa ka tartamaysay, haddaan si fiican u xasuusto township gabar baa ka tartamaysay. Gabdha ama afar ilaa shan way tartamayeen Gaaris.
Waa gartay.
Way ku jireen MCAs.
Marka dee Waa gartay.
Mayna soo gelin.
Teda kale
Qaarkood weli waa loo furay. Haddii magaalada Gaaris historygeeda lagu sii noqdo, inta gabdhood oo siyaasad soo sheegatay ama inta gabdhood oo siyaasad isku involve garaysay oo la furay ma yaro 2017 ama ninka ay ku kala tegeen.
Oo siyaasadda keliya loo furo.
Siyaasadda daraaddeed loogu kala tegay.
Qaladaado kale, waxyaabo kale oo dhac dhici karo.
Taa guriga Kulamaana jirin. Guriga kulamaana jirin, ma ogaan karno. Laakiin bulshada siday aaminsan tahay iyo siday statisticska markii la sameeyey ay civil society-ga aaminsan yihiin waa inay gabdhahan lagu furay ninkeeda inay iskeeni waayeen because of siyaasad.
Marka aan u gudubno marka xalka. Qofka horta madaxa uu noqonayo waa inuu yahay qof xal keeni kara. Marka dhalinyarada maadaama hogaanka ay rabaan, caqabadaha hadda haysta oo ka horgudboon oo ka celinaya in lasoo doorto, xal say uga heli karaan? Kood hore taa inay ka bilaabaan iyaga dhibaatada hadda haysata inay xal u helaan, kadibna markay hogaanka ay soo galaan bulshadii inay xal u raadiyaan, halkaa laga bilaaba. Marka caqabadahan hadda jiro, gabdhahana gaar waad uga hadli kartaa, guud ahaan dhalinyar waad kaga hadli kartaa, caqabadahan keeni kara hadday noqoto mid dhaqaale oo tiri ma jirto, waa iska marmarsoonyi, midan aad tiri hogaanka iyo odayaashii in la yiraahda dhalinyaro dhinaca u hara, waad soo gaari doontaan, hogaamiyaasha beri ayaa tiine, beridiina suga, see loogu gudbi karaa marka?
Horta waxaa looga gudbi karaa dhalinyarada inay intay isku imaato ee organizationya ama CBOs ama wax intay hagaajiyaan oo youth for youth ah. Qofkii dhalinyaro maanta aad aragto inuu qofkan leeyahay capability ama uu istaagi karo, youth for youthka naftarkiina inaa isku garab qabatiin, because waxa wax lacag u baahan maahan, waa wax inaa idinka imaashihiina keli iyo registrationkiina bes u baahan. Number two, cadaanka waxay dhahaan "The first solution for everything is asking." Waa inaa weydiisatid.
Halka wax walba ugu horeeya waa inaad wax weydiisaa.
Haddii aad la aamusnaato dhibkaada, because anaga dhan banaankan ka leenahay waa dhibkanaa jiraa iyo saanaa jiraa. Haddii aad intaa dadka dhibka uu ka jiro maanta, hadda anaga waxaan aragnay hogaamiyahaynan dhib ka jiro, 20 youth intay is aruursato maanta inay u tagto ama MP Garis ama governorga Garis ama MP Wajeer ama governorga Wajeer, ay la fadhiisato dhahniyo anaga waan kusoo dooranay, haddii aad rabto mar labaad inaad soo laabatidna waa anaga horta taa jeebka inay ku jirtaa. Maamooyinkan iyo duqeydan maanta dhan hadday vote gareeyaan kuma soo gelin karaan, waa anaga. Ee kow iyo laba iyo saddex ma kasoo bixi? Kow iyo laba iyo saddexdaasna waxaa hadlaya hogaamiyaha youthka. Waa wax la kala qoranayo, waa wax lawyer dhexdiina uu ku jiro, waa contract. You can say CECska magaalada hadday 10 yihiin, shan waxaa iskala dhalinyara.
Labana dumarka ama saddex dumarka ama labana ragga. Marka waad kala qaybsateen, bulshadiina waa soo gasheen. Midda kale oo dhalinyarada North Eastern ay sameyn karaanna waxaa waaye inay politicska meesha ay ka imaadeen kaliya inay fiirinin, politicska wadanka idil inay isku involve gareeyaan. Xisbiyadiina soo gala, xisbiyadiina position ka qaata, xisbiyadiina new innovative ideas keena, ma aragtay? Taas waa lagu gaari karaa horumar dhalinyarada.
Waa gartay. Dhanka iyo waxaan rabaa inaan ANC aan ku laabto iyo weliba ANC Youth League, kadibna dhegeystayaashaan rabaa inaan telefono tooska u furo si iyagana barnaamijka ay uga qayb qaataan, su-aalana ay kuusoo weydiiyaan. Haddaan ka hormaro golahan dhalinyarada ANC, muxuu ka kooban yahay ama yaa ku jiro oo memberska say kala yihiin?
Dhalinyarada Youth League ANC wuxuu ka kooban yahay, I think, almost 27 regions. ANC baan ognahay 2015 kan baa la form gareeyay, so 27 regions uu ka kooban yahay oo North Eastern ay ku jirto, Wajeer uu ku jiro, Mandera ay ku jirto. Waxaana 27 region kaasna waxay qabaan 18 members oo national committee-ga ku represent garaynayso. Waxaa national committee waxaa ku jira chairpersonka oo aniga ah, vice chairperson iyo secretary general oo youth league.
Oo dhammaan countiyada haddana ay ka kala imaadeen?
Ha.
Haye.
Waxaa kaloo jirtaa Ha, waxaa kaloo jirtaa wax xisbi walba wuxuu qabaa wax NEC la dhahayo oo xisbiga hogaankiisa iyo siduu ku socda iyo ruux walba oo representationkiisa loo fiiriyo.
oo gabdho iyo wiilal leh.
Women representationkiisa la fiirini, youth representationkiisa la fiirini, old representationkiisa la fiirini. Marka ANC xagga youthka, xagga NEC, anagoo saddexa ku fadhinaa oo maanta marin karo motions fiican oo dhihi karo youthka maanta saanay rabaan, youthka maanta Gaaris saanay soo hadleen, nihona bixi Gaarisaan aadne. Marka intaasuu ka kooban yahay Youth League.
Waa gartay. Marka waxaa tiri inaa hadda youth national ANC National Youth League chairperson inaad noqoto mid si sahlan ama si fudud aad ku heshay mahayn.
Ma ahayn.
Marka caqabadaha 2018 markaad ANC aad gashay ilaa hadda, caqabadaha ugu waaweynaa aad soo martay is leedahay kuwaanaan soo maray, habkaanaan uga soo dabaashay, aad noo sheegi karta ma jiraan?
Haa, way jiraan.
Haye.
One, kow horta waxaa waaye dadkana waxay aaminsan yihiin dadka dhinaca North Eastern ka imaadaan ama Soomaali mar haddaan nahay inaan nahay dad aan akhriska ku wanaagsanin, siiba gabdhaha haddii la fiiriyo. Marka ugu horeysa aan galayay waxay islahaayeen gabadhan ma hadli karto oo gabadhan way cabsanaysaa oo gabadhan maanta wax quman ma keeni karto. Laakiin I think 3 days, 4 days markii laga joogay, anigana si ahaan ma ahan ma ihi dadka marka ugu horeeya u hadla. Waan ku dhegeysan, waan fiirin meeshaan jooga waxay tahaan kala hubsani, markaa ka dambaan hadli. Ilaa meel walba kuma hadli kartid mar haddaa siyaasi tahay. So waxaan I think waxaan keenay idea oo la aadayoy Kakamega. Youthka intii ground loogu tago lala soo hadlayay. It was a motion. That is the first time ay intay ifiiriyeen dhaheen gabadhan wax baa ku jira. Wax kalaa la iskaga baahday, xaanshimihii jaamacadda la iskaga baahday. Markaan produce gareeyay way aamin waayeen inaan qof digrigeeda haysata aan yahay. Marka taas saasaan uga soo dabaashay. Midda labaadoo jirta waxaa waaye mar haddii aad dumar tahay damaca raggu iska fara badan yahay. Siiwa raggan dhinacan Ma hataa madaxda ma ahan, raggan dhinacan Nairobi iyo ka imaadeen, gabar Soomaali waxay la tahay dahab ahaan.
madaxda.
Marka dadkan Soomaalidana banaankaas ilaa kaa fiirinayaan, waxaa laleeyahay gabadhan ragga isku dhex darayso ama siyaasada ku jirto maxay ahayd, raggana iska haystaa lagu dhihi. Laakiin qofka asaga waxaan oga soo dabaashay qof ayada isku kalsoona ahaa, qof diinteeda haysata ahaa, alxamdulilah. And once educated aad taho, there's some things lagu keenaynin because rightskaada garani, xuquuqdaadaad kasii, disciplinekaadaad garani. So taasna way jirtay. Challengeka saddexaad oo jirta waxaa waayey wax serious ku qaadanaya malahan. Number one waxaa ahayd youth, number two minority aad ka imaatay, ee dad maanta kuurahooda aan aada u badnayn dhinaca madaxweynenimada haddii la fiiriyo. Xisbigan ku jirana xisbi nin waxaa waaye madaxweyne rabo, laakiin markaad aad tusto inay dadkiisi ay ku rabaan, because I think half of Garis waa ANC. UDA iyo waxaa loo kala baxay ANC Garis.
Ruuxa ku dhaw ODM Gaaris joogtaa oo qofku sira ama Wajeer sheeg ama Mandera.
Marka Marka caqabadaasi ah in waxaad sheegto si dhab ah loo qaadan waayo ama miisaan loo yeeli waayo hadalkaaga, sidaad uga soo gudubtay?
Waxaan uga soo gudbay, adiga waxaa horta adiga inaad isku kalsoonaato waad qof tan ugu horeyso. Tan labaad waxaa waaye qofkan inaad si qasbiyan ah aad ku tusto saan iyo saanan sheegaya waana wax saxsan, ama waad iqaadan ama waan kaa dhaqaaqi. Baryootan ma jirto siyaasa. Haddii aad baryootan kusoo gasho, wax serious kuu qaadanaya.
Laakiinse tanaasulaad mararka qaar waa loo baahan yahay. Mar walba inaad go-aanka aad ku adkaato ma fiicna.
Haddii ood go-aankaada go-aan ka wanaagsan uu jiro, waad waad tanaasuli because mar walba sax ma ahan kartid.
Waa sax
But haddii aad og tahay meeshan sida aniga sheegayay wax u dhacayaan, anaana kaa fikrad fiican, waan kaa yaryahay, dhalinyaradii aan ku dhex jiraa, maanta digital aan yahay, a lot of things adiga aad arkaynina aniga arkaya, waad ku decisionkaada waad ku adkaysanay. Markaasna serious waa lagu qaadanay because qofkan idea u hore aa keentay u shaqaysa, waxay siisay a lot of publicity. Politicsna publicityga unbaa la raadiyaa. Marka dambe asagaa kusoo raadsanayo.
Sax. Waa gartay. Badanaa madaxda waxay dhahaan dhalinyarada waa hogaanka beri. Madaxda siyaasiyiinta, madaxda marka la siyaasiyiinta iyo dadka hadda xilalka ayaan sheegay, mar walba waxay dhahaan dhalinyarada waa hogaanka beri. Hadalkaasi muxuu micno u sameynayaa?
Hadalkaas dhibka ugu weyna maanta dhalinyarada haysata asagoo horta ka jira. Youth are today's leaders, not the future's leaders. Ma ahan hogaanka beri, maanta waay, because qofka Soomaali waxay dhahdaa u maleeyaa qofka dhalinyarada markuu 25 ilaa iyo 30-kiisa wuxuu wax ku qabsan waayo, kuma qabsanayo 40-kiisi. Markaas waay markaad adiga aad soo bixinayso reerkaada, waxaad u qabanayso, wax aad tabcanayso. Ilaa haddaad dhahdo 40-keyga wax ku qabsanaya, 30-kaada ilaa 20-kaada maxaa sameynaysa? Ama balwad baa ku jirta ama qof iska rafaadsan ahayd, soo maahan? Marka lama dhihi karo leaders of tomorrow waaye, leaders of today waaye, because 24 uu ku jiraa. Wax marka aniga isku qabtana bulshadii aan wax u qabtay. Maanta gabar Soomaaliya heshay ANC Youth League, ma ahan amiire, amiire may helin. Bulshada Soomaaliya idilaa magac le markaa, ani keligay magac ma lihi. Maanta gabar Soomaaliya ka noqotay ama deputy kii kaleeta president Kenya ama ka noqotay speaker kii kaleeta baarlamaanka Nairobi, Soomaaliya o dhan ay magac u leedahay meel alla meelaad tagto, because Soomaali waa laisku keen aqoonsanaya. Maanta anigoo meeshaas ka socdaa la yidhahdaa Aadan Barre ma wax ku eh? Waa ajnabi, Soomaalina iskugu imaanaa. Soo ma aragtid? So waxaan dhihi lahaa hana la siiyo fursadaha maanta. Hana la siiyana hataa ma ahane, waan qaadanaynaa fursadahayn because we are reclaiming our spaces. Anagaa marka hore idin siinay, haddana anagaa idinka qaadanayna.
Waa gartay.